Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo maanta qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxay walaac ba'an ka muujiyeen soobalaba kaclaynta xanuunka COVID-19, islamar ahaantaasina waxa ay sheegeen in uu faraba'an ku hayo gobolada bariga Somaliland oo ay dad badani u dhinteen, sida ay hadalka u dhigeen xildhibaanadan oo kale ahaa xildhibaan Baar Siciid Faarax iyo sidoo kale xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud iyo xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac ayaa waxay madaxweynaha Somaliland iyo guddida COVID-19 iyo wasaaradda caafimaadka ugu baaqeen in si deg dega loo gaadho gobolada bariga Somaliland. Sidoo kale waxay xildhibaanadii soo jeediyeen in la joojiyo xafladaha ay qabsanayaan murashaxiinta u tartamaya doorashooyinka golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Mudanayaashan oo baaq ku aadan xanuunka COVID-19 diraya ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaa jira waddankii xanuun baa ku jira, COVID-19 baa ku jira, dayac badan baa muuqda. Qofkii markuu dhinto isagoo covidgii laga helay oo maxay tahay xaqiiqta in laga helay, ayaa dadkiisii waxaa la odhanayaa qaata oo maydha idinku oo aasta. Sidaa markii arrintu tahay waxaad mooddaa in la leeyahay dadka soo xeroodoo dhammaada. Anigu siiba meesha aan ka warhayaa waxa weeye ka warramayaa gobollada bari, Burco ilaa wixii bari ka xiga. Qof kasta oo dhinta oo COVID-19 u dhinta waxaa aasanaya dadkii shacabka ahaa oo maydhaya. Madaxdiina markay laga helo iyagii baa dhuumanaya oo lafahoodii u dhuumanaya. Dadka shacabka waxaad mooddaa inaan dan laga lahayn. Waxaa jira oo kale cambaign baa socda, 1000 qof ama 500 ama 300 ama 400 baa waxaa la isugu geynayaa maqsin, hool baa la isugu geynayaa. Dawladdu ma garanayo dee waxaan waxay u arki ladahay, xukuumaddu waxay u arki ladahay ma garanayo, iyo sababta dadka indhaha looga qarsanayo. Dadka waxaan usoo jeedinayaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi, dadkan cambaynka wada ee aad maxay ahayd qabsanaya xafladaha, in meel furan oo dibada lagu qabsado xafladaha haddii aan laga maarmayn xafladaha. Haddii laga maarmayana dadka iminka message baa wax walba la isugu gaarsiin karaa, message la isugu gaarsiiyo oo dadka maxay ahayd loo turo oo dhibaatadan laga dulqaado dadka. Xukuumaddana waxaan leeyahay, madaxweynuhu kow ka yahay, madaxweyne, marka qof dhinto oo aad og tahay maxay ahayd xaaladda dalku maanta ku sugan yahay, ee qofkii COVID-19 u dhinto ee dadkii shacabka ahaa qaado ee maydho ee kafmo ee aaso, imise qof baa qaadaya madaxweyne? Imise qof ayaa qaadaya? Dadka miyaynu yaraynaynaa? Maxaa meesha ku jira? Maxaad uga hadli laadahay dhibaatadan? Khudbadaadii maanti dhaweyd kamaad hadlin xanuunka. Waxaanu usoo jeedinaynaa xukuumaddu inay dhibaatadan dalka ka taagan iyo xanuunkan ay ka soo saarto amaro, sidana dadka loogu dhaamo, maxay tahay dadkana la gaarsiiyo gobollada, siiba gobollada bari, wixii dadkii lagu maydhi lahaa qalabkii iyo wixii maxay ahayd la iskaga xijaabi lahaa, loona sameeyaa cid dadka aasta iyo cid dadka maydha. Arrin indhaa laga qarsan karo maaha arrinta taallaa. Xukuumadda waxaanu leenahay haddaad huruddo toos, haddii kale weligiinba dhuuntoo beerihiina taga, idinkana bartaasuu idinku iman doonaa haddii dadku dhammaado.
COVID-19 xanuunkaasoo mar labaad soo rogaal celiyey, gobollada qaarkoodna wax badan oo dhimasho ay jiraan, sida gobolka Sanaag degmooyinkiisa ama hoos yimaada ama gobolkaba isku dhaho xaaladii ay ka jiraan, Sool iyo Sanaag. Marka waxaan doonaynaa in arrintaas wax laga qabto oo guddidii COVID-19ku inay si deg dega intay u fadhiistaan arrintaa indhaha ku hayaan. Xaaladuna maanta meel adag bay maraysaa, sidii hore way ka soo dartay. Marka inahaasaan xaggaa kaga hadlayaa.
Magaalada kusoo batay oo habeen walba intaasu dhimanayaan. Anigu waxaan sababta uu sameeyey waxa weeyaan aan u malaynaya dadku waxay yidhahdaan dadku ha kala durko. Marka dhakhtarka in laga hadlayo dadka ha la kala durko, intaa la isku jirso. Waxa iminka ololayaal baa walaa socda, saddex xisbi qaran ayaa ololo samaynaya, hoolya bay dadki isku geynayaan. Bahalkan afka ma sitaan, waxa ma sitaan, dee dadka waa la laynaya. Waxaan leenahay dadka ka joojiya kaambeenka, ka joojiya bilaamicnaha in ka joojiya baan leenahay. Intaasoo qofba maalin walba dhintaa. Haddii saa lagu socdo qofna hari maayo. Marka waxaan ku leenahay saddex xisbi dadka u naxariista, Oo ka daaya hoolkan aad ku imanaysaan, hoolkan ku isku keenaysan ka daaya. Madaxweynena waxaan leeyahay, inta dee adigu kaambeleedkii xaggaa jirtay, magaalada lagu dhimay, aad beertaa joogtay, waa inaad wax ka qabataa, waa inaad wax ka qabataa dadkan oo tiraa kala durka oo wasaaradda caafimaadka shuruudahayna soo saareen waa in lagu socdaa baan leenahay.